Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa isagana soo tuuriyeeyey oo soo hadlay. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxweynihii hore ee kumeelgaarka dowladda Federaalka Soomaaliyeed Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dhammaantood maantay way soo warrameen. Hadalkan wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo xukuumadda hala rida laleeyahay. Sida aan idiin sheegnayna, Sheekh Aadan Madoobe uu yidhi: "Xukuumaddan haddaad ishor istaagtid rididdeeda, Xasan Shiikow, adiga ayaa ku baxaaya, taariikhdana madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliya oo mooshin ku baxaad noqon doontaa." Xalay baan meeshaan idinkula wadaagay. Waxaan idiin sheegay toddobaadyada soo socda in baarlamanka rag culus ay soo fadhiisan doonaan, bahashu ay aad u karkarsan tahay. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormo ayuu soo qoray, waxaana qormadiisii laxan haddaan saaro uu leeyahay: madaxda dowlad goboleedyadu doorasho dadban ha aadaano. Sidoo kale, ma arkayse, macnihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xayndaabkii sharciga ha kusoo noqdo ee wadar ogolka ee lagu soo macnihii heshiiyey. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo: baarlamaanka waxaan ku adkaynaynaa in, ma arkayse, ay hor istaagaan damaca madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu kusii joogo kursiga Villa Soomaaliya. Qormada, ma arkayse, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay u dhigan tahay sida tan, waan akhrin doonaa. 16-ka Oktoobar 2024-ka ayuu qormo ka soo saaray, waana mowduuc aad u miisaan leh. Shirkii uga socday Muqdisho hoggaanka dalka iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada labadii toddobaad ee lasoo dhaafay in uu ku soo dhammaaday fashil iyo natiijo la'aan waa mid niyad jab iyo kala qaybin u horseedaysa shacabka Soomaaliyeed, jahwareer iyo hubanti la'aan siyaasadeedna ka abuuraysa dalka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagoo sii warramaya wuxuu leeyahay: dowlad goboleedyada laga hortaagan yahay in ay qabsadaan doorashada iyadoo la dhaafay wakhtigoodii dastuurka ahaa ama dastuuriga ahaa, ee laalidda dastuurka heshiiska lagu yahay iyo damaca madaxweynaha ee sii joogista xukunka sifo aan waafiqsanayn sharciga waxa ay caqabad ku noqonaysaa dowladnimada, wadajirka iyo midnimada Soomaaliya. Farmaajo wuxuu leeyahay, farta aada u shiilan, mar kale waxaan adkaynayaa baaqiyadii aan horay uga soo jeedinay, aan ugu soo jeedinay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulkiisi ee ku saabsanaa in uu ku soo laabto xayndaabka sharciga iyo dowladnimada, gutana waajibaadka qaran ee kaga aadan hirgelinta hanaanka siyaasadeed oo loo dhan yahay, lagagana gudbo marxaladaha siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee ay maantay la tacaalayaan shacabka Soomaaliyeed. Farmaajo wuxuu leeyahay: natiijo la'aan madasha qaranka oo madaxdii dowlad goboleedyada sii kala qaybinaysay waxa ay ififaalo aan u wanaagsanayn ka bixinaysaa mustaqbalka siyaasadeed iyo dowladnimo ee dalkeenna. Sidaasi awgeed waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada heer federaal in ay u istaagaan samata bixinta dalka iyo badbaadinta dowladnimadeenna. Ugu dambayn, Farmaajo wuxuu leeyahay, ugu dambayntii, hirgelinta doorashooyinka, yacni hirgelinta doorashooyinka qaranka, yegleelidda guddiyada ka shaqeeya ama ka shaqaynaya iyo dhammaystirka dib u eegista dastuurka waa mas-uuliyad wadareed u wada taalla shacabka, dowladda iyo hormowdka siyaasadda Soomaaliyeed, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Sidaasi awgeed cid gaar ah laga aqbali maayo in ay jaangoyso danaheeda gaarka ah. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu yidhi: qofna laga yeeli maayo in keligiisii shaati isaga la eg uu toshto, siduu rabana uu u sameeyo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaa xusid mudan inaan idiin sheegaynay si kastoo Lafta Gareen iyo tiimkiisii loogu hordhigay Ma arkayse macnihii damac fara badan, waxyaabo badanna ay feermeeyeen Qoorqoor iyo tiimkaasi, laakiin ilaa iyo hadda waxay dhammaantood ay ka siman yihiin Axmed Madoobe, Siciid Cabdulaahi Deni, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe doorashada qofkii codka ah ee guddiyada ilaa hadda way diidan yihiin inay feermeeyaan, taasoo loo qaadan karo weli in Xasan Sheekh Maxamuud aan la aaminsanayn oo kalsooni baa la abuurayaa, si kasta uu ugu sheegay saaxiibadiisi, si kastaba ha ugu sheegee saaxiibadiisi. Waayahay, warar kala duwan ayaa ina soo gaadhaya, balse laakiin waxaan rabaa inaan dhegaystayaasha iyo daawadayaasha kala duwan oo ina soo wacayo oo danaynaya inay meeshan ka hadlaanna aan ku soo dhaweyno warbaahinteenna wareegta Southern Media Corporation. Walaal baa hadda qadka ku jira, waanu soo dhaweynaynaa. Maxaa ku daraysaa?
Macalin Aadanow, waa ku salaama adiga iyo dhegeystayaasha baa idin salaama. Runtii Galadii maanta waxa waaye
Adoo raalliya, qadkaaga ma hagaajin kartaa? Hadalka waa kuu fasaxaya.
Waay. Halo, mi maqlaad?
Go'go aan diidanahay caawa, go'go aan dareemaya dhankaaga codka.
Ayib.
Walaalkaasi waxaan rajaynayaa qadka inuu hagaagsan doono, kadibna uuna soo wici doono haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ma arkayse stuudiyahan Daarood iyo Dir, Digil aw Mirifle, Dan Wadaag, May iyo maxaa magaca siman, dadkoo dhan ayuu u furan yahay, cid gaar ah oo laga leeyahay ma jiro. Waxaan sugi doonaa walaalkaasi oo ma arkayse aan u ballan qaadnay in aan sugi doonno haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Waanu siinaynaa biidni Illaahi baari wakhtigiisii hadduu soo wactamaa. Warar kala duwan oo sirdoon ayaa inagu soo dhacdhacaya. Ma arkayse stuudiyahana culays fara badan ayaa saaran oo dhanka viruska ah. Walaalkii waa nala joogaa, waanu soo dhaweynaynaa. Halow, halow. Walaalkaasi waxaan rajaynayaa cilladda waa xaggiisii. Ma arkayse haatan qadkiisii wuu culus yahay. Mar kale ayuuna soo wacay. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam min Allahi wabarakaatu.
Waa qadka inuu xun yahay umaleyna xaal. Macalin Aadanow, waxaan rabay in wax yar aan ka dhiibto runtii Galadii runtii.
Cilladda waa xaggaaga weli, aniga xaggayga maahan. Walaalka isagaa macnihii qadka ayaa ka culus biidni Illaahi baari. Doorashada ilaa hadda waxaa laysku mari waayey guddiga doorashada. Doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in guddiga loo feermeeyo, ma arkayse macnihii way diideen, kulligood ma feermaynin, qodobkaasi bannaankay ka joogaan. Balse Farmaajo guddigaas waa uu kusoo daray. Muhiimadda guddigaasi uu leeyahay waxaa la yaab leh marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu isagu yidhaahdo Farmaajo wuxuu doonayaa shaati isaga la-eg inuu tasho, ma arkayse inuu Xasan yidhaahdo maantana shaatigii inuu isagu rabo inuu tashto. Shalay uu lahaa qabiil waa loo baahan yahay, maba noolaan karnaba, maantana uu leeyahay qabiil waa uf, meel idinma geeyo. Marka si kastoy ahaataba walaalkaasi jaaniska ugu dambeeyaan siinayna, haddii macnihii uu ficnaan waayana waan ismacsalaamayn doonaa biidni Illaahi baari. Marka Afgooye adinkay idin macnihi kol joogtaa ama idin dul joogtaa, walaalkaasi wuu joogaa. Halow, mina maqal ma jiraa?
Haa, macnaha waa ku maqlaa, xoogaa jidkaan socday ma fahan. Marka macnaadanow, runtii Galadii maanta waxa waaye waxaan fahmaynaa in ay maanta rabaan inay iska dulqaadaan gumaysiga, inay iska dulqaadaan bahdilaada lagu haayo. Laakiin hal shay ayaan Digil Mirifle u sheegi lahaa. Halka shay aan u sheegi lahaa waxa waaye, waa niman yahow, maanta Habargidir iyo Galadi maanta isku awood ma aha, isku miisaaniyad ma aha. Runtii haddaan idiin sheego, nimankan dhowr iyo soddonkan sano ayay hub aruursan jireen, dhowr iyo soddonkan sano ayay maanta wax walba ay sameynayeen. Marka nimankan niman oo maanta keliya in loola sugo ma aha. Waxaa fiican in xataa caawo meel walba lagaga soo gurmado si maanta loo difaaco nimankan, la garab istaago. Maanta in laisku fiiriyo oo la dhaho maanta Digil Mirifle, aan dhihi lahay Galadi iyo Hawiye ayaa loo fiirinaa qofkii maanta ku kala baxo Afgooye ma aha.
Ma fahante? Marka waxaan dhihi lahaa aniga meel walba in laga gurmado si nimankaas difaacooda loo xoojiyo, nimankan laiska dhiciyo. Taas waa waajib, waa waajib, waa wax loo baahan yahay. Mana iskuma dhigmaan in dagaalkaasna cadaalad ma aha, inkastoo nimankan si xaq dara loogu soo duulay oo in dhowr iyo 20 sano oo 30 sano oo maanta ay xoog ay meesha ku haysteen, ay dadkii kale furfurayeen, ay wax walba dhibaato ay u geysanayeen. Laakiin waxaan ani aaminsannahay in maanta laysku fiirin Garre maanta inuu soo gurmado waa u dhow yahay, Biimaal inuu soo gurmado, Shanta Caleem inuu soo gurmado, Baa iyo Boqol in laga imaado oo nimankaas si loogu kala baxo beritoole in wax la tuso.
Waay, laakiin su-aal haddaan ku weydiiyo, hadal aa fahmi kartid ayaan macnihi kuu sheegayaa. Reer koonfurku waxay dhahaan daardaar aylka fade.
Nimankan maanta hadda waxa daardaarka ay sameynayaan waa nimankii hadda la dilay oo maanta qorsheynayay in
Ka xumahay walaalkaasi, qadkiisa wuu culus yahay, waa maqashaan. Walaalkaasi qadka ayaa ka cuslaaday. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse weli jaanis aan siinaynaa, waa ku celin doonaa biidni illaahi baari hadde, laakiin isagaa noo sheegay inuu jidka maraayo. Jidka hadduu maraayo marka qadka ka culus, walaalkaasi waa ka gudbi doonaa. Qoraaladu waa isdaba joog. Ma arkayse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qormadiisi waad aragteen. Caliyare Cali wuxuu leeyahay daaroodkii caadiga ahaa oo naga maqan keligeen shirka waa wadi weynay miyay galabta dheheen 3 asbuuc oo ay fadhiyeen kadib. Waayahay, Caliyare uu dhib badanya, ma og tahay. Xaliimiyare waxay tiri waa fudud yahay kaas.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir adaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waranbaaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Dhammaado waran baaba kaaga yaale.
Dadku walalo weeye, welidaa wadankuna wadaragal wadaragal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Waa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.